Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland Cumar Shucayb ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka hoggaanka mashruuca Sidrato oo ka qabsoomay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mashruucan oo ay fuliso hay'adda FAO ayna maalgeliso hay'adda Swansea Development Agency ee ka shaqeysa kordhinta iyo horumarinta wax soo saarka calafka iyo tayeynta aqoonta ururada calafka xoolaha. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Xodey iyo duqa magaalada Boorame Mustafa Faarax Qabiile, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaanu aad iyo aad aan ula dhacsannahay sida qiimaha badan leh ee hay'adda FAO iyo wasaaraddu ay uga go-an tahay in horumarinta qaranka iyo gaar ahaan degmada Boorama iyo gobolka Awdalba. Waan soo dhaweynaynaa, aad baanu idinku faraxsannahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa markaa Swiss Development Agency oo iyaduna si fiican uga qayb qaadatay barnaamijkan maanta la wado. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay soo dhowaada, aadna waanu idinku faraxsannahay.
Mashruuca calafka xoolaha ee deegaankan ka socday oo maanta aynu halkan runtii u fadhino taladeedii aad buu muhiim ugu yahay, mudane wasiir. Waa gobol ballaadhan oo beerihiiyo xoolihiiba hodan ku yihiin. In calafka xoolaha la tayeeyo lana dhiirigeliyo beeraleyda iyo xoololeyda gobolkan wuxuu kor u qaadayaa runtii in la dhiirigeliyo in beero badan la sameeyo, xoolo badan oo aan hore u jirinna halkan runtii ay laga hirgeliyo, xooluhuna ay noqdaan xoolo caafimaad qaba, neefku uu noqdo neef maalintuu qofku iibsanayo danta uu leeyahay runtii qiimo weyn u gooya. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Dadweynaha runtii halkan reer Booramana waxaan kula talinayaa oo ku dhiirigelinayaa in laga faa'iidaysto mashruucan oo runtii beeristana la kordhiyo, xoolahana la si xoolo tayo leh inoogu soo baxaan, lagana faa'iidaysto mashaariicda halkan FAO ay ka fulinayso iyo wasaaradda xanaanada xooluhuba.
Runtii maanta farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galno shirkan oo ah shir lixdii biloodba mar loogu talagalay in la qabto oo lagu eego mashaariicda socotay, uu ka mid yahay mashruucan imika Siira ee ay maalgeliso hay'adda Swiss Development Agency, isla markaana ay fuliyaan FAO. Sidaa ka muuqata, shalay waxaanu soo marnay goobihii uu mashruucu ka shaqaynayey gobolkan Gabiley iyo gobolkan Awdal. Runtii mashruucu oo mashruuca ugu faa'iidada badan leh marka laga hadlayo calafka xoolaha, maadaama aynu nahay dad xoolo dhaqato ah iyo xoolo dhaqato beeraley, mashruucan wuxuu faa'iido runtii u leeyahay inaynu inagu calaf ku filan soo saarno. Ujeeddada laynoo mashruucan laynoogu sameeyeyna waxa weeye inaynu ka faa'iidaysano runtii. Mashruucani 25 goobood oo isugu jira gobolkan Gabiley iyo gobolkan maxaa la dhahaa ii sheeg Awdal ayuu ka shaqeynayaa. Waxaa loogu talagalay mashruucan inuu kofargareeyo oo ay ka faa'iidaystaan dhammaan dadka xoola dhaqatada intooda badan, isla markaana mashruucan waxaa loogu talagalay inuu dakhli soo geliyo oo qofkii ka shaqeynayay uu dakhli helo. Laakiin micnaheedu maaha oo keliya mashruucan inuu ku ekaado in inta calafkii la ridqo dabeedna meel la dhigo. Waxaa loogu talagalay calafkan marka aad ridiqdaan, tacabkaa la geliyey aad dhammaystaan, inay isla markaana iibin kartaan oo suuq geyn kartaan.
I wouldn't talk much in terms of acknowledging the importance, the vital role the livestock sector plays in Somaliland, but just to remind people that it is a very critical sector which contributes to 60% of Somaliland's gross domestic product and 85% of foreign export earning, and over 70% of people are employed in the sector. This is very critical and makes it a very vital Sector in Somaliland. I would like also to reaffirm FAO's commitment in supporting the ministry to realize the strategic development objectives, which aims to improve the lives and livelihoods of the pastoral and agro-pastoral communities.
Si uu Ezana noo sheegay, livestock sectorka ama xanaanada xoolaha ama xoolaha qeyb weyn bay ka qaataan dhaqaalaha dalka. Ilaa ay 70% dadka iyo shacabka Somaliland waxay ku tiirsan yihiin xoolaha. Tanna waxay qeyb ka tahay annagana ay si xoog aan hadafkeena u saaraynaa FAO in aan ka shaqeyna xanaanada xoolaha. Waxaana kala shaqeynaynaa wasaaradda haddii ay tahay siyaasadda ku aadan wax soo saarka xoolaha, taasi oo hadda aan already ka wada shaqeynayna siyaasadda lagu haga waxqabadka xanaanada xoolaha 5ta sano soo socota, taasi oo lagu lifaaqay qorshaha qaranka NDP 3-ga. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wada shaqaynta wanaagsan oo la leenahay wasaaradda xanaanada xoolaha oo wasiir Shucayb uu hogaaminaya iyo deeq bixiyaha Swiss Agency for Development and Cooperation uu ka socdo Cabdikariin, sida wanaagsan oo ay noola wada shaqaynayaan si aan u wanaajina nolosha iyo wax soo saarka dadka ka qayb gala mashruucan.
Ujeedka shirkanna waxaa weeye runtii in lagu ogaado shirkan, mashruucan maxaa nooga qabsoomay. Marka ujeed kale ma laha shirkan. Waxaan aad u jeclaan lahay marka in lagu falanqeeyo maxaa inoo qabsamay markaan mashruuca soo bilownay 2019-kii ilaa hadda. Oo weliba aan aad u jeclaan lahaa in xoololey beeraleyda ay la baqanin, ay la cabsanin fikirkooda iyo ra'yigooda, waayo waa midda ugu muhiimsan oo taabanaysa in mashruucan noqday mashruuc wax ku ool ah ama mashruuc aan waxba noo qabanin. Marka in aad fikirkiina iyo ra'yigiina ka dhiibataan oo ay noqoto mashruucan maxaa noo qabsoomay, maxaa caqabada oo jira, maxaa laga bedeli karaa. Xilligeena aad buu u kooban yahay. Mashruucan wuxuu ku egyahay ilaa iyo sanadkan bisha 12aad. Haddii uu noqdo marka mashruuc wax qabtay, waa laga hadli karaa oo waa la dhihi karaa mashruucan see loo ballaariyaa, maxaa laga bedeli karaa, maxaa loo qaban karaa. Laakiin hadduu noqdo mashruuc aan waxba qabanin, sida wasiirku uu sheegay, shalay waxaan soo marnay saddex degmo. Waxaan soo marnay Goray, Tuli iyo Sogsogley. 35-ta degmo ee mashruuc uu ka qayb galaya waa in mid walba la dul istaago, la fiiriyo, la ogaado maxaa iska bedelay. Haddii waxba bedelin, ma soconayso in la sii wado oo resource kale lasii geliya. Waa in resourcekii asiga ahay meel kale loo duwo oo faa'iido dhalin karta.
Hay'adda FAO iyo Switzerland qolada nooga soo dalabtay hangarka shaqadiisa way ku faa'iideen. Waxaan ku idhi way ku guulaysteen, annagana wuuna anfacay. Wixii aan sidii lanoogu keenay waan uga shaqaysanay, iyaguna way ku guulaysteen shaqadii aan ka shaqaysanay ee lanoogu keenay. Kolkii hore waxaanu ahayn raasamaal cun ayaanu ahayn. Calafku markuu naga go'o waan doonan jirnay, xoolahayaga ayaan dib u iibin jirnay. Neefka aan kaxayno dib ayaan isku cunsiin jirnay, 2 kiish 3 kiish waxay noo soo gooyaan. Waxaan doonano oo nool ka bixino oo gaari noo soo qaado oon meel dheer doonano ayuu ahaa. Imika waad mahadsantihiin 100% hangarka lanoo keenay, qalabka lagaga shaqaynayo, annaguna inaan ka shaqaysanno oonu halgan samayno. Waanu halganay, waanu shaqaysanay, wuuna anfacay.